Waar aabbaha maxaa helay?
Naqaskaa ku yara dhegan.
Marka maxaad ka dul qabanaysa madan balaasta wacdi?
Moolkayga ma sito.
Waaye mee moobeelkaaga anaa ku soo qaadaye.
Qolkaygu yaalaa, orodii soo qaad.
Ma qolkaaga?
Haye, orodii soo qaad.
Haye. Talow moobilkiisa ku dhigay, waa inaan khaanada ka eegaa Yesu. Caruusadan miyaa caruusadeedii han 15 sano ka hor iigu dambeysay? Intaasoo dhan maxaa xafidayay? Waar hoo, waa kan moobilkiiya.
Maxaad moolkayga dhiibsaa? Dad maad wacdi.
Way nambarka la garaacay, bal ii sheegaan garaace.
717.
Walaal, soo ambalaasti maaha?
Haa walaal, waa nagii, maxaan ka caawinaa?
Haye, locationkan kusoo diraya walaale, soo yaro dhaqso.
Haye walaal, annagaa sida ugu dhaqsaa badan ugu iman.
Haye.
Maxay ku dhaheen?
Iminkaan imanayaa buuri, intaa aabba sariirtaan sii geyn ma fadhihi kara ilaan waa qofka xanuunsanaya.
Waayahay, anaa iminka geenaya.
Walaalo, goormuu aabba sidaa noqday?
In yar ka hor buu sidaa noqday.
Xanuunka maxaa sababay?
Oo maxaan ka garanaya? Dhakhtarkaa sugaya, isagaan noo imanaya, uu noo sheegaya xanuunka waxa sababay.
Goormuu imanaya? Waa ilaa maanta o dhan baa la sugayey.
Waaba kanba.
War aabbihiin see loo hayaa?
Dhigtoor, xiiq baa haysa.
Haddaba xiiqdu laba mid bay ku timaadaa: qofku inuu balwad leeyahay iyo inuu ku dhasho. Markaa teebaa sababtay?
Wallaahi dhakhtar, taa ma caddayn karo. Wax balwadana aabbahay kumaan ogeyn, inuu ku dhashayna ma ogeyn ee bakaalaad u baadh.
Qofka xiiqda leh wuxuu qaataa kiniino iyo daawada naqaska. Imika wax xumada ma leeyahy?
Maye, ma lehe, ee ma daawooyinka noo qortid?
Haye, isugu iminkaan kuu qorayaa. Oo waa kane, u doon.
Warqaddii ii dhiib doctor, anaa iminka u doonayay.
Oo waaye, u doon.
Waa mahadsanta doctor.
Idinkaa mudane, ee aabbihiin caafimaadkiisa la socda.
Haye, anaga nagu ogtay doctore. Walaa adna waxuu ku yidhi aabba daawooyinkuu sawinaya ee ka warhay.
Haye, orod la soo dhaqso walaal, anaa aabba ka war haynaya.
Haye walaal.
Dhakhtarkanna odaygan yar buu caafimaadkiisa iga waraysanaya, anna ciilkaanu qabo waxa iga haysa inay nafta dhaafiyo, balse hadda ma aha ee waa maraan fogeyn. Iminkana waxaan kulee iska raaxayso aabbahaygii beenaala ahaayo.
Kalmac maadigiiba?
Haye, anigii, maxaa dhacay?
Waxba may dhicina, xilligan halkaad ka timi?
Xaggan suuqan ka yimid, aabbaana daawo soo iibinayay.
Waayo, dhigtoorku wuxuu yidhi dawo keliya u soo iibiya.
Haye, banay, waan daalanahay.
Kuu bannayn maayo caawa.
Oo maxaa dhacay markaa?
Waxaan doonay inaan hal shuruud kugu xidho, waa haddaad doonaysa inaad soo gasho.
Shuruuddaasna maxay tahay talow?
Caruusadeera qolkaaga taala waan u baahanaysay, waa haddaad doonaysid inaad soo gasho.
Lagama yaaba inaan ku siiya caruusadda, sababtoo ah xasuus bay igu tahay.
Waaye, xasuustaasi maxay tahay? Iga dabagee.
Hortii banay, gurigan kugu sheekaynayaa.
Xasuusna iga sheekayna, caruusadda iska kasii, waa dad u baahanta inaan kusoo daayo.
Haye, bali banay, anaa ku siinaye.
Iminkaba soo ballan maaha?
Haa, waa iga ballan.
Waayahee, soo gal.
Kalmaco, waxaan ku weydiiyey, aabbaha maxaa helay?
Dumaashuu yara xanuunsanayay.
Oo markaa iminka xanuunkii sidee buu ka yahay?
Iminka sidii hore u dhammaa, waanu ka yara leeday.
Oo miyaana wax dhakhtaraa geenin?
Maya, maan geenay ee digtooruma guriga ugu yimid oo kaniina yar buu qoray.
Oo waa yahay, ee Ridwaan maanu arrinkan ogeyn?
Maya, kaasi aabihii warba kama hayaba, dantiisuma raacdaa.
Dee iminka meereysayubu bartayoo meelahaasuu ka dhacay.
Dee soonigan kule tiisiisunbaa u cad odagaaga.
Waa runtaaye, iminka aabbaha ayaa la joogaan soo ege.
Ka dhac, maya, iminka waxbaa soo eeginay.
Oo maxaa dhacay? Maan la soo eegi karin?
Maya, waa la soo eegi karaaye, laakiin imika uu hurdaa, waanu xili dambe.
Dee waa saxe, maad marka hore sidaa wax iigu sheegtid?
Iminkana saa waxa u ogsoono dumashi una soo duceey aabahay.
Ducadii baa yaabtee, bal miyay naftu ka baxdaba? Maxaa iga galay aniga? Waayo, anaa u soo ducaynaya. Iminkaasaan rabay wax walba u dhaceen, bal waynaan Ridwaan warka soo ogeysiiyaa. War horta kaale, maadun baan ku raadiyaa.
Hee qaali, maxaa dhaco iga raadinaysaa?
Dee war farxad le baan kuu hayay, maanta dhan waan ku raadinaya, xageebad ka timi?
Xaggii suuqan ka yimid ee warkan farxadda le noo haysid muxuu yihi?
Dee xaggii maanta dhan kaala hadlayay way inoo suurta gashay.
Xagga aa sheegaysid maxaa ahayd? Bal ii sheeg.
Dee xaggii aabbaha.
Oo aabbay maxaa ku dhacay markaa?
Wuu xanuunsanayaa, waana bestii.
Oo markaa xanuunka aabbahay ayaa farxad kula noqday.
Dee adu maanadii odhan maalinta dhowtole tiisun baynu sugaynaa.
Dee aan ku dhehe markaa ma ogaan bay iga ahayd.
Ama ogaan ha ka ahaata mabay ka ahaanine, iminkana tiisu way taagantahay ee go'aan gaadh.
Go'aankana sheegaysa anaa xilligood doono gaadhay ee gurigan anaa kugu qabee ee ii samir aduu.
Dee bal waaya, iga soo garbax, intaan ku sugi karayo waan ku sugay.
Dee waayo, anaa kaasoo garbaxaya, hadalkaada badan iga daa, waan daalanayay.
Waaye, kaale iska naso.
Haye.
Kalmac, waxaan ku weydiiyey aabba siduu yahay?
Iminka sidii hor u dhaamaa.
Waaye, waxaan isku ogeyn maad ka soo baxdid?
Oo waxa isku ogey muxuu yahay talow?
Dee ballantii.
Iyo wax maku sheegaa, ballanna garamaayo ee ordo iga tag, waxba ku sii maaye.
Ima siinasidba waa taase, bal mar dambe hel adigu.
Iminkana ma waxa bilowday inaad qolkayga geshid wax doontida soo qaadatid?
Dee ballantii waad ka soo bixi, saa darteed baan u qaatay ee iska kaysii.
Ku sii maayo, baashan xasuus bay igu tahay niyo.
Haye, baashan waxaad ku xasuusatid ii sheeg, aan iskaba kaa daayey.
Qof agteeda ku qaaliya ayaan kusoo xasuustaa baasha mar walba.
Haye, qoftaas iyay ahayd?
Waa gabadh yaraantii wakhti badan soo wada qaadanay, sanado ka horna isku kii dambeysay.
Oo markaa imse sano ka horba iskuukin dambeysay?
15 sano ka hor.
Haye, waayahay, ilaa hadda miyaad jeceshahay?
Haa, waan jeclahay, mar walbana qalbigayga kama saaro.
Oo maxaad ula xidhiidhi weyd intaad caruusada yar ku xasuusanayso?
Dee meelaan kala xidhiidhaan waaye.
Haddaba anigu maan arag qofkaa samir badan weligay.
Samirkayga laguma darsana, iminkaba sheekada wax og adigii qoftan iminka kaaga sheekeynayay ee afkaaga iska hayso.
Kalmacow, yaa kuu sheegay inaan isla anigii ahay? Haye haye, waa ballan.
Hoo, iminkana baashan iska hayso, waan kaasoo doonanaya ilaa mardhowey. Mahadsanid ma jirto?
Haye, iminkaan ku odhanayaa mahadsanid.
Waayo, iminkana waan kusii salaamaya, hawl badan baa ii taale.
Haye, waayahay.
Iminka Kalmacow, qoftan maxay su-aal booliska kaa weydiinaysaa? Malow tilmi ku xareynaysaa talow? Talow kuma dadka xilligan guriga isku dhexlaynaya? Aabbo, tugu muxuu kaa rabay?
Aabbo inuu wax iga xado muhiimayna, inuu naftii dhaafin rabay.
Oo iminka xaaladaada waa sidee aabbo? Oo aabbo muxuu kugu sameeyey?
Aabbo barkin buu iga ciijinayay.
Waayo aabbo, iminka adu maxaad qabtaa?
Aabbo wax sidaas u weyn ma qabo, waan caafimaad qabaa.
Aabbo, wax kalean ku weydiiyey, qofka wejigiisa ma aqoonsatay?
Maye aabbo, wejigiisa waan aqoonsan kari waaye.
Oo maxaa dhaca aabbo?
Wejiga wax ku xidhnaa, saa darteed baan aqoonsan waaye.
Aabbo, markii wana weydiinaya qofkaas qabto, balse wax moodaya tuug caadiya.
Aabbo iminkana wax aad sidaa u weyn muu dhicina ee niyadaada khayr u sheeg.
Waa maxay niyadaada khayr u sheeg aabbo? Naftaada khatar la gelin gaadhay.
Aabbo waxaan waa qadar Alleh ee shaydaanka iska naar.
Aabbo, shaydaanka waan iska naarayaa, laakiin qofkaas waa inay soo ogaada cidduu yahay.
Aabbo aniguba taan waan rabay inaan kula ogaaday, laakiin xilligan xilli wax la raadiye maaha. Orod iska seexo, waa xilli dambe.
Aabbo, waxaan kuu sheegaa, anigu wax hurdi ma hayso ee adaan kula joogaya.
Waa caadi aabba, halkaaba iska seexo.
Waayo, iminkan iska seexanaa kula joogay.
Haye aabbo.
Arniyo ragow, xalay tolo waxaa aabbiin ku dhacay ma ogtiin?
Ee walaal, maxaa ku dhacay xalay toolo aabbo?
Isagoo nool iyo anagoo nool ayaa la doonaya xalay tolo in aabba nagula hor dilo.
Waa kuma qofka isku dayayno aabbahay dilo? Cadcad buu jarjaraya gebigiisabe.
Waa taxsanta walaal, laakiin qofkaasi waa qof aan la garanayn, laakiin faamiligiinuu garanayaa. Amba waan doonaya nolosha kusoo qabto qofkaasi.
Walaal, annagu xalay waan hurudnay ee basay wax u dhaceen, bal nooga waran.
Walaal, qofkaasi waa hal shakhsi. Intuu guriga kalsooni kusoo dhacay ayuu doonayay inuu aaba barka ku baktiyo.
Oo walaal, adiga su-aal aan ku weydiiyey, intuu arrinkan dhacay xaggee joogtay?
Walaal, anuu qolkaygan ku jiray, dar ilaahina waan soo jeeday. Markii dambena waxaan kusoo kacay buuqii qaylada.
Haddaba walaal, waxaan ku weydiiyey ujeeddada aabbahay loo dilay ama laga leeyahay waa maxay?
Amba waata isweydiinaya ilaa hadda walaalkayow.
Haddaba xalka ugu dhow walaalkay wuxuu noqonaya mar walba inaan aabbahayn ka war hayno.
Waa runtaa walaal, taasaan been ahayn. Ee waxaan idin weydiiyey, mee Ridwaan?
Walaal, ninka xaafadda inagu weyn dantiisa mooyaane dan kala garan maayo. Xanuunka aabbihiina kama warhayo.
Walaal nagadaa, markii horeba kaa naagtiisa ka adkade ee saddexdana aabbahin laashanna.
Haye walaal, saddexdeena saasaa inoo ballanaa.
Haye walaal, saas isku ognay.
Haye walaal, iminkana waan sii salaamaya, waan sii socday.
Maad madigiiba?
Haawanigii camalkiinima halkan buu noqday.
Camalkayga xagga muu noqone, ma isaga aabbaa wax noo diraba?
Oo aabbahayna wuxuu idin diraa suga sacan, idinkuma istirtaan.
Annagu maxaa istirnaa? Misagaa baa qaymad nagala hadlayba.
Oo kaale waxda weydiiyey, aabbahay ma lacag darteed uga shaqaynaysay?
Haddaama wax kalan ka shaqaynani.
Haddaba wax kastaad baantiinaan xaggayga waa iga diyaare, ee idinka maxaad iga diyaara?
Waxaa naga diyaara wax walbad u baahanta inaan ku qabanno.
Waa sax, waan saa rabay.
Iminkana waxaan u baahanahay kii yaraa maalintii dhawadeed ka baxsaday.
Waaye, qorsheyna koowaad makaayaro qura?
Haa, dabcan.
Iminkaa ku kacanaa, imina raacaysa aduu aa soo daawantiis filinkay.
Hay, maxaan ku diidi?
Waa si wacan, iminka nina horbood.
Waayahayna marsha.
Aabba, xaaladaadu iminka waa sidee?
Aabba, imika sidii hore waan dhaamaa, alxamdulilah.
Aabba, xalay say wax u dhaceen?
Aabba, qof dhar madow xidhan baa ii soo galay, anna tuug baan haystay.
Adugu markaa maa soo jeedi?
Maya aabba, waan hurday, laakiin hurdadeyda fudud waan dareemay inuu qof ii soo galay.
Aabba, markaa qofku macunuhu ku qabtay mise barkin buu kugu ciijiyey?
Maya, cunahay muu qabane ee barkin buu igu ceejiyey.
Aabba, danta iyo ujeeddada uu kaa lahaa maxay tahay baa is leedahay?
Wiilkaygii, taa ma garan karo mana qiyaasi karo, wax cadaawadana ma lihi.
Aabba, markaa markuu qofku barkinta kugu dili rabay, ma kalmac baa kaa soo gaadhay mise adaa sidaada iskaga qabtay?
Maya aabbo, anaa gacantayda iskaga qabtay, laakiin qofkaas wuxuu ilahaa qof itaalyar.
Aabba, markaa intaasoo dhan muxuu kalmac qabanayay? Ilaa isagaa nagu yidhi anaa soo jeeday xalay.
Ma garan karo aabbo wuxuu qabanayay, laakiin qofku markuu soo baxay ayuu isagana ii soo galay.
Maxaa tiri? Qofkii baa kaa baxay, kalmac baa kuu soo galay?
Haa aabba, saasay wax u dhaceen.
Markaa aabba, ma la odhan karaa inuu kalmac arrinka ka dambeeyey?